Gobolkan aanu nimi ee reer Awdal iyo bulshadan aanu nimi, wixii dhibee idin gaadho, wixii dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteen Allah haynaga siiyo. Intii naga dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo bogodhayo, baaqigana Allah haynoo badbaadiyo. Marka hore, ilmaadreer iyo walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa annagu inaan halkan ku nimi dareen idila mid ah. Waxaanu ku nimi sidaynu dalka iyo dadkeennaba u badbaadin lahayn. Fariinta ugu horreeyaan odhanayaan faraya waxa weeye, ciidanka qaranka dhammaan meel kastuu jooga waxaan leeyahay laga fiirsado xabadda dhalinyarada oo u bixi dalkan inay xabadi ku dhacdo oo si sahlan ay nooga dhintaan. 100% halaga digtoonaado. Talabaadna waxaan leeyahay dhalinyarada gadoodsan, inaad dhimataan iyo inuu ciidanku dhinto labadaba waa nusqaan iyo khasaare. Aad bay dhammaanteen inoo dhibayaan. Sidaynu ku badbaadina waa damiirkaynu isla hello, oynu fayoobi isugu nimaadno, aynu dabada dhulka dhigno. Dhiman mayno, khasaarana inaga iman maayo. Inaan magaalada laynaga jajabin, inaan gobolka khasaare loo keenin. Halkii laysku hayay halkanba maaha, waa Saylac. Sababtay Boorama ku gubay isa garanba maayo. Waxaan leeyahay ilmaa reyaal iyo walaalayaal iyo adeerayaal, war rabshadii hala joojiyo, ciidankuna xabadda iyaan lagu ridin dadka, ha la isxakameeyo, talada dhulka ha la dhigo, fadhi ah ha la isugu yimaado. Sidaa qodobada odaygu uu sheegay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, qodobadaasaa inoo dhexeeya. Dareen isku mida baanu halka jooganaa, idigama tegayno ilaa intay dhammaanayso, waanaynu dhammaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Qodobadii ugu horreeyena waa kuwaa soo baxay. Si miyir qaba aynu isugu nimaadno, aynu fadhiisanno, dabada dhulka aynu dhigno. Dhallinyarada waxaanu leenahay iyo weliba dumarka, ha la isxakameeyo, ha la joojiyo. Ciidankuna waa ubaxoodii, waa ciddii dowladda ku hayeen, xabadda ha ka ilaaliyaan. Aad iyo aad baad mahadsantahi. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Beesha dhexaa isqabqabsan jirto. Reer Awdal waxay ahaayeen ergada ugu badan ee tagta gobollada Somaliland, ee hoggaamisa, ee waxna ka soo qabata, kana muuqata, waxna ka tarta. Dee hadday maalin walba soo wareegaysay oo ay gobollada kale ku soo wareegaysay, maanta timid, waxaanu inteedaasi isku soo raacnay abaalna lagu lahaa oo walaaladeed nagu lahaayeen gurmadada ilaa iyo 90-kii isdaba socday, inaannu annaguna maanta gudno oo aan qayb libaaxla ka qaadanno. Walaalayaal, waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa bulshada reer Awdal inay nabadda ku dadaalaan. Taladaanu wadno iyo wanaaggaanu wadno iyo waxsheeggaanu wadnana walaalayaal nala qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ilaa iyo intii aanu nimid sida naloo hayo odayada iyo dhammaan dadka wanaagga u saaxiibi si fiican bay noola shaqaynayaan. Waa ka mahadnaqaynaa walaalayaal. Waxaynu ahay dad ehela, wada dhashay, waddanka wadale, wax badan isku ah. Wixii aan isu ahayn baan muujinaynaaye wax kale maaha. Waxaad la iman jirteen baanu la nimid, ergadaad ahaan jirteen baanu nahay. Ceeb kuma qabno, ammaan baanu ku qabnaa inaanu ergo ahaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan intii aanu joognay qaraar baanu ka soo saaray. Qaraarkayaga qodobuu ahaa. Qodobadayadii waxaa akhriyey Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, halkaasay ku dhan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Bacd acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Rabbi ishrax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa marka hore subxaana wa tacaala mahad leh. Marka labaad,
Arrinta Saylac ka socota in la hakiyo oo hakintaa ay ku joogto. Laba, in gogol nabadeed oo laysugu yimaado aanu fidinayno oo aanu doonayno gogoshaas bisha 10-keeda in laysugu yimaado haddii Ilahay ka dhigo. Saddex, nabadgelyada.
Oo labada dhinacba annaga iyagan ergada ahee soconayna, oo ciddii ay khusaysa ama ciidana ama dowladda ee halkan ka jooga inaanu nabadgelyada kala hadalno, oo aan inaan xabad dambe halkan ka dhicin aan ku u jeedino ama ula tagno, haddii Ilaahay ka dhigo ay xabad joojin noqoto. Odayaasha reer Booramana ay iyaguna dhankooda, haddii Ilaahay ka dhigo, ayaguna ka shaqeeyaan nabadgelyada, oo wixii shaqaaqa iyo wixii dhibaataha ka soconaya magaalada iyo burburinteeda iyo hawsheeda iyaguna ka shaqeeyaan, insha Allah. Intaasaanu annagu gaadhnay. Hawshuna way inoo kala qaybsan tahay, waxna odayaashaa leh iyo ka howlgalkeeda, annana waxbaanu leenahay ka howlgalkiisa.
Calaykum walaalayaal, masaajidkii aynu wada dhisaynay Badweyn, haddii alla yidhaahdo, masaajidkii waa kaas, wuu dhammaaday. Masaajidkii dhismihiisii wuu dhammaaday. Wax yar oo haddii alla qaliil ah ayaa ka harsan, dhinacna ka weyn. Xagga dhismaha marka la dhisayo wuu ka weyn yahay, intii in badan baa la dhisayaa. Waa minaaradihii oo haddii allaba kuu roo yahay waad aragtaan, waa qabyo, wataad aragtaan. Cagtii cagdhigiina waa qabyo. Dayrka yaniga qurxin baa waxbaa ka dhidhiman, laakiin wuu soo dhammaaday guriga dhismihii. Guri weynihiina waa soo dhammaaday. Soo dhameeyo minaaraddaas ilaa 100 xaboo dhow dhow baa gelaya, 100 xaboo sibidha iyo haddii laba ku rooya injineerkeedii howlaheedii baa ku socda. Yaniga waxaanu haynaana waa qaliil, wax ku filan maaha. Cagdhigiina wuu harsan yahay, daaqadihii oo ayana goobahoodii iyo waxoodii way harsan yihiin. Gebagabahaasaa hadhay. Intaas bishaa intaa ka hadhay, haddii Ilaahay nala qabto, waynu gebagabayn karaa. Oo haddii laba kuu rooyay, haddaan sibirku inagu yaniga dib inoo ridin, waynu gebagabayn karaa. Sida kale gurigii waad aragtaan, waxba annagu kalama hadhin, idina waxba kale ma idin hadhin. Runtii dadkii muxsiniinta ahaa ee gurigaa soo yaniga ka qayb qaatay waanu u ducaynaynaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cuudka ha u barakeeyo, Ilaahay cawyaalka wax walba Ilaahay ha u barakeeyo. Waan u ducaynaynaa. Intaasina way nagu hadhay, intaas iyo xafladdii bay nagu hadhay iyo daaqadaha iyo cagdhiga iyo minaarda hadeer taagan ee aadka. Haddaan idinku noqdo inta aan dee ka warhayn, lambarka soo baxaya waxa weeyaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn ayaa labada lambar ka soo kala baxaya. Sidaas weeye. Markaad ogaato intaa labadaas kuu soo baxaan, lacagtaasi waxa weeye waad haysaa, lambarkii waad haysaa, waad ku ridaysaa.